Aan ku hormaro xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee waqooyi bari ee dalka Kenya ku yaala, oo ka mid ah xeryaha adduunka ugu weyn ee qaxooti ay ku nool yihiin, oo muddadii ugu tiro badnayd xeryo qaxooti oo furan ay ka mid tahay. Xerada Dhadhaab waxay hoy u tahay boqolaal iyo kumanaan qof oo Soomaaliya oo muddo dheer ku noolaa, qaarkood ay ku dhasheen, kuwo kalena ilmo ay kusii dhaleen. Haddaba dadka deegaanka ku nool ayaa waxay u degeen halkaasi si magaalooyin ah, qaarkoodna ay wax ku barteen iskuullo ilaa dugsiyo sare. Dadka deegaanka degan waxaa ku jira qaar hal abuur ah. Haddaba barnaamijkeena Hargalka waxaynu kusoo qaadanaynaa wariyaha iyaga jooga xeryaha Dhadhaab, Bashiir Gaxnuug, oo la kulmay mid ka mid ah dadka Soomaalida ah ku nool xeryaha qaxootiga muddo dheer ku noolaa, waxaana uu suugaan ahaan ku eegayaa xagga siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waa kan Bashiir Gaxnuug, hargal wanaagsan.
Mahadsanid Cabdirisaaq, adiga daawadayaasha RTN ba waxaan idin leenahay hadhgal wanaagsan. Hadalhaynta xeryaha qaxootiga ayaan maanta kusoo qaadanaynaa Abwaan Sanyare iyo gabaygiisii Danka Hadal, oo uu kaga hadlay waxyaalo badan oo quseeya xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo ummadda Soomaaliyeed oo ku nool meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin qurbaha iyo qaxootiyada. Abwaanka ayaa gabayga kusoo qaaday in ay wanaagsan tahay in lala shaqeeyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ee federaalka, halka uu dhaliilo usoo jeediyey maamul goboleedyada, isagoo la hadlay madaxweynayaasha maamul goboleedyada, islamarkaana ku booriyey in ay u hoggaansamaan dowladda federaalka iyo hoggaanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Magacayga waa Khaliif Muuse Samatar, naanaysta waa Sanyare. Inhow Ivory Coast, Singapore, qaxwaha ii kulule waan cayaari karaa iyo darin baan kuu dhigaya.
Haddii aan usoo laabanno suugaantaada iyo doorka ay kaga aadan tahay maamul goboleedyada iyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka, maxaad ka dhahday?
Waxaan ka dhahay horta marka hore intaana gabyin, madaxweynahan iigu sokeeya ee Jubbaland aad iyo aad baan u soo dhoweeyey. Waa markii ugu horreeyey maamulkiisa, maskaxdiisa, fikraddiisa, laakiin baa yar gashay hadda gadaashan. Waxa weeye wuxuu yidhi midnimadii Soomaaliya haddii meesha laga saaro, maamul gobollo aan raacno iyo male awaal beena, maskaxdu gumaysigu rabaad meeshi geliseene, nin qabiil matalayaan istaag guul ku mudanayni. Ha moogaanin Boosaaso waa Maxamed oo qudhahe, matalaadda Somaliland Muuse yaa u talini. Galka Muduga waxa jooga waa macallinkii qaydka, ma fadaayo Baydhaba ayuu muruq ku haystaaye, Beledweyne midhif laalahoon cidi ku maagayni. Wakaa Maxamed Juba looga hadhay maalin dharaareede. Intaa maamuloo idil qabiilyay matalayaane, maskax qurun ka buuxda ayaan maalin loo helin. Meeshaad u socotaan ma ogid ee madalof baa tahaye, biiba moorto yaad ugu martaan badaha maanyada ee meermeerto iyo mawjadaad laash ku sii maraya. Meydkaaga xeebaha ayuu mallaygu quutaaye, meeshaad istaagtaba xabsaa maamuskuu noqoni. Megangeliyo dalkii ay ku tegi yaa maxkamadayna, jismi muuqda moraal baktiyey mayd socdaa tahaye. Muranka qabiilka ayaad macallinkiistahaye, maatida la laayiyo dhacbaad magac ku doontahay aakhire inaad moogtaan muran ka taagnayn. Gabaygaa madaxweyne uma jeedo keligii ee waxaan u jeedaa maamul goboleedada iyo ragga alifay maamul goboleedadan ee sameeyey.
Waxaa jiray gabay ku saabsan qaxootiga oo aada horaan tirisay sanadadii 2014-kii inay tahay aan u malaynayo. Waxaan jeclaan lahaa inaad xusuusiso gabaygaas iyo wuxuu ku saabsanaa.
Way badan tahay gabayadu, way badnaayeen. Mido wuxuu ahaa gabaygii Danka Hadal. Marka kaasu wuxuu ahaa Carta berigii aan ka soo laabtay baa waxaa la yidhi abwaankii baa yimide, Refugee Day baa jirtay, aan soo sameeyo barnaamijyo. Waan soo sameeyey. Waxaan islaa tolo manin maamata fiican baa lagu siinayaa, ma $1000 baa lagu siinayaa, maba lagaaga badinayaa. Guri baa ay galayo qaxootigoo dhan baa wuxuu sameeyey. Faylkaa gal baa layidhi, saadarmuus afar bakeeri qaada baa layidhi, qaado. Ingiriiska ma aqoone, xaggeen geeyaa baa layidhi. Saa layidhi waad fiican tahay, qaado. Waan jabiyey. Heedihii baa waxaa layidhi ninka darmuuska jabiyey balaayuu soo wadaay, bal aan la hadallo. UN iyo hay'adihii oo dhan oo waxba ka maqnayn baa ii yimid. Markaa Dhagaxley baan joogay.
Waxaa la yidhi darmuuska maxaad u jebisay? Gabaygii darmuuska yaan idiin sheegayaa, ha loo turjumaan idhi mid Kenyaati ah oo keer xukuma. Waa yahay baa layidhi. Waxaa yidhi ninkanaa wuxuu yidhi darmuus qaado, suugaan durdura deeqsi ummadaada. Haddaad diiddo waa adi dantaa ee doodaniga aaya. Durbaan lay garaaciyo mashxarad diiran waan heliye, damiin aan wax garan oo i raba yay diyaar noqoni. Meeshaan u diro toos ayay ugu dareeraane. Deblahoodu wixii aan dhahaa diida odhan waaye. Doqon baa ushaa lagu daya adoo ka daynaya. Hadday diiri weydana goggaa lagaga daayaay. Hayga didin inay yihiin duya aan dhaqane. Waa dadka afartaa diyaarshee waxaan dacal ka raacsiiyey. Dulmi kuma wanaagsana murtida la ysu dirayaayo. Dugaagoo ku weerara yur baa lagu difaacay. Aanu digo dadkaygaa hurda waa dareenli'i. Deeq waxay lahaayeen rag bay duunyadoo tahay. Daaray ka jeexdeen iyaga oon dan ka lahayn. Warkaddaa haddii aad dhahdana way ku dilayaane. Guddigaa la soo dooran bay ugu dugaalaane. Boqol bay ku duudsii malyanna doolarka ah ee markay dufanka cunayaan qallayl uma diyaarshaan. Afartaa digniiniya ka dhigay dakharku soo gaadhay. Afar kalena waa dood kaloo aan ku darayaa. Ma duruufta waa naahel baa guddigan loo doortay? Ma dantaa qaxootiga ayuu biib ka darajeeyey? Mise dabinka lagu gowraca isaga loo duubay? Ma dugaagi weerari ayaan anugu soo doortay? Ha ku daalin, waa duunu guridow ka soo riday. Daayeerku beeraha markii uu daldalanayo, markuu daanka buuxlo xaglaha kiish ka deeyahay, dabadu ku sii qaadan waa daaxuurkaajo oge. Dadka xerada joogana ma oga diirtan maamunaya. Dacda ay isdhiga waa waxa lagu daliiliyaysan. Haddiise aari idilo waa midaan cidi ka doodayna dawacadana cuni yaa qalbiguila dabaxyooni. Dawacadu waa dadka Kenya kore ka yimid, aarkuna waa degaanka. Haddii aar idilo waa midaan cidi ka doodayna dawacadani cuni yaa qalbigu ila dabaaxyooni. Dadka ugu xun waa yaahidaa daba istaagteene. Hadduu darajo leeyahay Maxamed muuna diideene. Diintii Ilaahay kufriga kamuna doorteene. Niman darajo kaa mudan ayaad wada danaysaane. Doofaarka xaaraantanaa darajo dhaamaayo. Hadduuse diir cad yahay shown guri igama doorteene, mamadowgan gaajadu disha aniga ii deeri. Afartaa shaqaalaha dulman iyo kii dibreewey. Afar kalena waa dood kaliyo guddi dareen waaye. War doorta waa kaa lahayd dadka waxbaan tariya. Macnaha iyaga waxaan ugu marmarsoon darmuuska iyaga gacanta ii dhiibay. Wari doorta waa kaad lahayd dadka waxbaan tariya. Ma markaa dantaa gaadhay baa diiday ummaddii? Gofonihii dibreewe isagaa dhuuni kuu diray. Gofonuhu waa UN-ta. Haddii uu wax kuu dayn marnaba kumaana diideyna. Markuu darabta cunayaad calool uga dambaysaa. Kooxaha fankaa daabiciyo danaha suugaanta markii ay diyaarshaan waxay bulshadu doonayso, darmuus baa u soo gadi fankii daacadda ahaaye. Guddigan ay u dirayaan iyana mana ka doodaane. Ma dareemo meesha xaqaa uu ku duudsiyey. Markay doolar cunayaan fankii beeshi loo dalabi. Dacwo biib jawaan iyo wixii durufa mooyaane. Waxa kale damiin buu ka yahay badowgan soo doortay. Afartaa jamiinkaa dhutiya iyo marangaha u diid. Afar kalena waa doqonka keer iyo aygan daba taagan. Gaajadu raggii ay dishay dabata moodaysay. Ragga diifta baahida ku taaldarisku yaabay. Waka maanta daaraha dhistee daniga moodaysa. Doofaarka hilibkiisii wuu diiday maalmahani. Darab buu cunaa iyo sakaar beer dubaaxii. Doqonkii faraska wey iyo dawac baruur helay. Haddaan dabi sirqina loo dhigayn daa ma garanaayo. Oo wuu daldalan duunya la'aan dadka lahayn. Afartaa dadkayga khusayn iyo dareenkoodii. Afar kale dilaal UN baan daa kale ahay. War nin danaysta yaad ila tiiyo cadowaan diir nixini. Deeqdii qaxootigu aday duuyo kuu tahay. Dhurwaagaa danaysaad u rari maantana u diiday. Adigana wax kuma deeqayo diir ayaa tahay. Mar haddaad dugaag weyntoon diinku celinaynin dadka xerada joogaa ku roon inay danaystaan. Markayse UN subaxa u tidi waad nanqanayaa. Hay'addaa dad qalatowday bay sama ka doonaan. War waa dilaalku iibsada haddaad moodi deeqbixiye waa nimaan dantaadaba ku jirin tiisana u duuban. Deeqdii qaxootiga lahayd waa kan duudseye. Dabmanahan wax laga qaadayaan dabac ku laabnayn. Qalbigaa ka daana waa kacayru soo diray. Kuwa dawladdoodii riday aan mid kala dooran. Dalkii ay lahaayeen kuwaa kala dilaalaya. Ee diinta iyo caadadii walabku diidsiiyey. Deegaankay lahaayeen kuwa xaalaf ugu deeqay. Dildhac iyo qabiil la isku diri doorku waa u qaatay. Dal shisheeye ka aadaye kiisii dibadeeye ha dilaasho UN-tu isaga ayaa dacda isdhigay. Afartaa damiinkuma wacnay caqil ma u diray dheh. Afar kale qaxootiga dulman ayaan samir ku deeqsin. War dalkaagii aloo soo dushoo dagaal ku aafeeyey. Adaa cayr dalbaday iyo darxumadaasad la wareega. Adigaa dugaag UN iyo keer dalbaday gaajo.
Adigaa nimaan diirnahayn soo duwaashaday, ha dacwoonin, adigaa isbaday diifta kaadsaday. Beriiskaa laguu soo diray lagugu soo deeqo, booshay ku soo dooriyaan mana ka doodaane. Mar haddii wixii lagugu dayo diiday odhan weydo, galaydaan iyo sidii cusbaa daa'imkuu qoran. Kuwaa doorataan kama idlaan kiiska daayacane, guri dumay bacdii lagu daday subax ka doodaane. Danka hadal haddaan tiriyey oon cididanaynayn, dulmanaha xaqiisii haddaan dibadda soo saaray, dugaagaa ku soo maqan kuwaa nago digmaagayay, iyagaaba doonaya oo dulku show rabay. Dabka kacay dukaamada gubtay iyo daasadaha qiiqay, warshadahan dabkii u qabsaday ee la damin waayey, bakhaarada raggii uu ka dayday hool codiidsiiyey, burka laga daldalay daaqad dhara dacas miinaya. Alla yaa dad ii xiga catow dacalo fiirfiirin, habar dahab lahayd oo gelgelana hoogayda aan daynin, hilba wada dalcantuug dibiray, mise dalxiisaysa, dukaan xidhan dabkii ku yimid kiilaahu daawan, dawo lala ordaaya kiniinkoo la wada daadin. Nin waliba degtaa wuxuu ku rari dayn ma ku ahayn. Afartaa dabkaa lagu gubtiya riba dulsaarkeedii, dulmi iyo xumaan iyo qabiil cidi aan daynayn, TV la daawado, hindigu habeenkii loo daaro, Arsenal difaaceeda iyo Chelsea nin doonayo, suufi duday alxaramayn ka daran kaan midnaba doonin, iyo kaa duloobay khamaar subaxa doonaya, ka salaada diiday caqaar buushka ku dilaaya. Intaasoon dan Soomaaliyeed midina doonayn, diintana ka jecel boobis iyo dibadiinu aado, inay cadho Ilaahay ku tegayo cadho u diiday. Afartaa diyaarshii haddaan hore u sii doodo, dadka uma gafaayee haddaan ba hala doondoono. Kiliiblahan wax diraya xishoodka iskaba daayey ee rubaca dayntaa lafaha kugu dul saaraya, habraha adhiga daabulay gawracaan daynin, iyo kaa dilaalkee wallaha sini ku doonaya, iyo kaa sunnaha diiday ee falagga doonaya, takhtarkaa bedelay kii horeen beeshika daryeel. Intaasoon dan Soomaaliyeed midna doonaynin, diintana ka jecel boobis iyo dibad inuu aado, inay cadho Ilaahay ku tegayo cadho u diiday. Dabkii aad ku gubatee hantidii dambaska kaa raacday dusha kaad adigu saari baa kaaga sii daran. Waa jiingada dabaysha xagaagaad istiri, waa duq qaaliya maarsa kuu dambayso ku duwan yaa dambana eersan. Danyaraad ahayd iyo miskiin dibaddu kaalmayn, galley dibadda lagu beeri bay dunyadaa tahay. Dawarsiga shisheeyaha ayaad wada danaysaan. War bawshaa dantaade maxaa dabaqiya kuu geeyey? Dantii nimaan aqoon baa too dibaddu kaalmayn. Idayay maxaad ugu lahay deeqankan ku siiya? Waxaan adi dantaadaba ahayn maxaad u doodooni? Afartaa dukaan jiingad iyo daasad la garaacay. Afar kale dad caydhoo cashuur dowladi ka qaadan, gurigoo guban buu leeyahay 2000 keen. Geeluba durduradu ku jabi doog hadduu cunay, dibirada caleenta ka ridi dawyo waadiye, markuu dhuuxu daato ogaan kibir inuu dilay. Kaabna laguma dayo iyo inaa daawo loo helay. Dahabtay lahaayeen kuwii daajin jiray maalmo markay damacu waayeen hilbahay dahab u doonteene idinkula durduriso qaxootiyow dantiinii la garan waadi. Afartaa barmuudada daldalo laarigana duubo. Afar kale xaraan laga dibiri xalaalaa diiday. War dadkaad dabkaad sidii dadkaaga ku guban mana dareentaane. Agoon baad waxaydii dabtaan waana dilaysaane. Xadiiskii idiin diidayaad wada daboosheene, damba kama gashaan tu ilaadaa ku leeyahay. War manaarku dubataad rabtaa diiday waanadii. Layadaad dambiilaha cad waa kaa wax dilayahay. Dareen waxaan lahayn waa kuway duubsan gaaladu. Dayaxaasu tegay gaal kuwaa kugula doodaay. Danahooda qaar baa hunguri dabci dhaafshaay. Damanida dhexdoodu kufrigu uga danaystaay. Afar dibi libaaxii dilay kaca dacweynayay, ka madow ku diray ee isaga ugu dambaysiyey, maantana isaga doonay baan muslimku diidayn. Kacad maalintaa dabcdaybaa dooda kuu noqoni. Soomaaliyase haddii dib u heshiin door u noqonayo ama ay dareen reer galbeed dowlad ku helayso, dibadaha in badan baa shirkaa lagu diyaarshahay. Kuwaa loo dirsado yaan lahayn dux iyo iimaani, doolar iyo waxay raadsadaan danaha gaarkooda. Inaan laysku dirin maba arkee meel kale u darani. Walaalkii dilkiisa iyo dhacbu qaran ku diidaayay. Dibadaha in loo dhoofiyey wada daneeyaane. Danta gobolka kuma qaadi karo kii damiir leeyay. Dagaal buu ka xigayaa haddaad dowlad hadal qaado oo way ku dilayaan haddaad xaq ku doodmaagto. Afartaa degmada maansada iyo da iyo wowgeed dimuqraadi reer Yurub hadduu dowlad ku samaysan Afrika ay ku dayo waa midaan ani ideeqayni. Dagaaladan sokeeyiyo faqriga ummad ku soo daashay oo dayn la qaatiyo ribada dowlad ku samaysan dimuqraadi bay noqon. Riyaan daahiroo arkaaye ha idaalin, waa hadal nin raga loogu duurxuliyo. Shantaa dili dadkeenna, shantaa gaalku soo diraya dowlad kula raadin, shantaa dibadu yacni hawadu dooma ku xaraysay eedegii badweyntaa kalluunuu daldalanayo. Shanta dowgal Soomaaliyeed aan dadka u sheego waa tafaraaruqa damane iyo talaxumada xukun diide iyo kala tuuridda isku dire iyo kala istaagga walaal diide iyo dulmane. Shanta Soomaaliya ay ka degi weyday Waa shantaa idinmana sarrifayee, idinku maskaxdiina ku
Waan gartay. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Hadhgalka oo maanta idinkaga imaanaya xeryaha qaxootiga Dhadhaab, islamarkaana uu marti noogu ahaa Abwaan Sanyare oo aan kusoo qaadanay gabaygiisii Danka Hadal. Barnaamijka mid lamida intii aan ku kulmi doona, aniga iyo abwaanku waxaan idin leenahay sidaas iyo hadhgal wanaagsan.
Argal wanaagsan, hargal wanaagsan. Aada umahadsan tahay Bashiir Gaaxnuug oo jooga xeryaha qaxootiga ee gobolka Waqooyi Bari ee Dhadhaab, waxaana uu nagala qeyb qaadanayay barnaamijka Hargalka oo uu marti ugu ahaa abwaan amaba murtiile oo afmaal ah oo muddo dheer ku noolaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waxaana uu ku cabirayay sida ay tahay. Marka hore qeybta hore uu kusoo qaatay waxyaabaha ama siyaasadda u dhexeysa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, dabadeedna uu si toosa ula hadlayay ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta dacdarada iyo dhibaatada haysata ee muddada dheer soo jiitamaysay. Raalli hada. Waxaana sugaanta uu ka cabiray meelo badan iyo dhinacyo badan taabanaysa oo dhibaatada ay Soomaalidu ku jirto iyo afgaranwaaga iyo wada noolaanshaha kala fogaanshaha u dhexeeya in iyagu is aqbalaan ay muhiim tahay. Aada ayaa umahadsan tahay Bashiir Gaxnuug ayaa qeybtaasi nagala qeyb qaadanayay barnaamijka Hargalkaasi toosa isagoo jooga xeryaha Dhadhaab ee qaxootiga gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya.